Waa looga yaro qurux badan bee.
Haa, waa maasha Allah. Aan sawirta isku kusoo soo dhigtee.
Waa G36.
Xirsiba odaygaa yare Xirsi, ninkaa Xirsiga 20 jirka ah baa dadku ka wada xun yihiinba. Walaahi anigu waxaanba odhan lahaaba inta waxaaba la iska daayay isaga madaxweynaha maanta la dhaarinayo in laga dhigay ahaydba, isagaaba cid kasta siyaasad dhaame.
Wallaahi inaad arrinta isaga waqtigiisu iska imaan doonaaye. Koleyba hadda Cira la dooranayaa, Cirana insha Allah wixii ka dambeeya Xaashi baa la dhisayaa. Xaashi haddii la dhisana dee ururadii iyo mataqaanaa adigoo xisbiyadii kalena way joogaan iyaguna.
Ay, dee inaad kala reebtaan bay ahayd.
Wixii intaa ka dambeysana dee inaad Xirsi 5ta sano iyo shanta kusii xigta wuu sugi karaa, waa dhalinyaro isagu.
Qoodha faraha badan leh. Na waxaan ku yidhi inaad qoodha faraha badan leh, qoodha dee waa la kala reebaa.
Absolutely.
Qoodha dee in la kala reebo weye.
Maxaa tiri inaadeer?
Qoodha faraha badan leh.
Ma labada nin baad sheegaysaa?
Ama waxa weeye waa Xirsi, waa Xaashi, waa ina Kaahin. Dee ragga in la kala reebo weye.
Caliyow, inaadeer, runta haddaan kuu sheego, reerkaygu beri horeba laba nin baa la kala
Kaasi waa odayga boqolka.
waxa Ukaadi adeerkan hamaad. Haddii waa la kala siday u kala reebaan Habar Jeclo iyagaa yaqaana. Hadhow iyagunbaa kala reebi walaal. Way weligo laba nin oo horeba saasaan u kala reebnay.
Sida haddaba mataqaanaa Xirsi meesha looga saaro layidhi ina Xaashi ururkiisa la dhisaya ba hadhowna iyaduna xal looga keenaya. Ma fahantay? Habar Jeclo iyagu hadalkooda waa caddaan, ma garatay? Waxyaabaha masiirigana dee waqti dheer bay ku qaataa inay go'aanka ku qaataan, laakiin go'aankay qaataan hadhow waa waxweeyaan mid la wada qaadan doono insha Allah.
Ma Ma isbarbaryaacaan inaadeer, way kala
Caqaba soo dhawow.
Yaa.
Iyagaa kala dishanaya raggooda. War caqlo, maxaa ku aamisay sidii bisad yaroo lasoo qabtay in armaad ii dudaysa?
Wallaahi bilaahi waan iska yara waan iska xiiqayo.
Xaqiiqu inoo aamusay.
Waxaad leedahay warta ku qaniinaysaa, ku qaniini maayo inaadeer, soo dhow.
Inaad waa dhow wallahi ma waan iska xiiqay xiiqo qolaalkaasaan soo maray moogta maanta oo dhan. Maanta saan TikTok u isticmaalay weligay maan isticmaalinba, qol walba waan qabsanaya ilaa saaka.
Ha, inaadeer waxaan inaadeer wadigaa
Walaa qol buu soo sheegaray, labadii qol buu ka daba koray.
Cabdicasiisna war Hormuudo, soo kor, soo kor inaadeer. Garxajis, nin Garxajisaan raadinayay. Mawduuc baan doonaya inaan yaro furo. Hormuudo, inaad soo dhowow, soo dhowow.
Salaamu calaykum, waa ku salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Warii shaki kalena waa salaamay gidigin maadaryaan.
Waan kaa qaadanay.
Hormuudo, waxaan ku uri Hormuud xabashiyo walay ka war gal miyudka, gal miyudka. Ana horta sheekan rabaa inaan mawduuc furee.
Haya.
Horta mayga dadka maad ka daysi sidaad isugu qabanaysid inaadeer.
Ilaahay waa anigu hadda waxaa maalmahan waa ka nasto, waxaas lahaa bal ha lays yara arkee. Oo ma ogtii horta in meeshii hub yimi, soo ma ogdiin wadankii?
Oo xagee ka yimi?
Dee Thailand iyo maxaan ku idhahdaaye bow waabad hurudaanba.
Oo yaa keenay? Ma Muusa keenay?
Muusa keenoo hub baa hadda wadankii ciiraya. Yaa waxaa lagu leeyahay hadduu ku soo noqdo nimankii dhulba hata la arki maayo, walli iyo bili cabaadkooda baxaya.
War heedhe, adiga waan kaa shakiyaa marmar Hormuudow inaad dhibaato wax loo layn maayo. Bal horta muyudkayga, laa xawla walaa.
Dee ahaaye anigu dee ila Muuse wuu cadhaysay oo waa kuwii Gooja Cadde kusoo ququliya. Wallaahi hadduu ku soo noqdo gobolla inaan mid laga arkin.
Waa niya waxaasi inaadeer ma shaqaynaya, anay dadka iska layn maaye. Inaad horta marka horeysa wada hadal miyuu fura?
Maxaa wada hadal soo yidhi markii la soo eriyaday, soo yidhi ciidamada wiil kadib intuu hadla yidhahaa ay isweydaarsanna maxaabiista in laga diiday. Ya isagu wuxuu lahaa haddii maxaabiista la isweydaarsan lahaa uu ku rogaal celin lahaa.
War walaalo, wiilow, ad waan ku dejinayaa inaadeer Cabdicasiiskaasaan u baahanahay because sheeko kalan doonaya inaan ka hadlo. Cabdicasiis oo soo qabso, soo qabso habreer. Way meesha sida isugu yaro dheelitiran noqoto. Inaad mawduucan doonaya inaan ka hadlo. War heedhe, Garxajis Galbeed oo adigu horta miyudka gal, Garxajis Bari baa meesha maraya. Inaad sheekada jirta dee in Burcaa waxa la dhaqaajinayo baryahanba. Hase ahaatee anigu kolley waxaan ahay, anigu afkayga markaan ku hadlo, maxaa anigu waxaan ahay dee isbedel doonka.
Isbedel doonka anigoo ah in adeer waxa sharaf darra ah oon aad iyo aada uga xanaaqay runtii, oo dad badan oo isbedel doonka xataa idinkula jiro dee mucaarid kuba ah xisbiga Kulmiye, in 80 jir oday adeerkaya ah oo 80 jira oo ololeynaya annaga markii uu Cabdiraxmaan dhulka dee waa la soo dhaweeyey, may fahantay? Kii ka codeynayay iyo kii u codeynayay labaduba si sharaf leh u soo dhaweeyeen. Xisbiyaduna hormoodow de waa xisbiye qaran weeyaan, nin kasta uu ka codayn ugu ololeysan karaayo uu qaban karaa dhul kasta oo Somaliland ka mid ah ama hadog ama yuu degini. Marka oday 80 jir ah adeerkaya mujaahidna ahoo Habar Jeclo aan laga marin dhinaceeda, ma fahanti? In maxaan ku dhahday la shiido oo dhagax lala gaarigiisa lala dhaco, inaadeer wallahi annaga iyagaa mucaaridkaabay calooshan xanuujisay, ma ogta?
Haye, hadda marka sheekada anigu arkay waxaa lagu yidhi maxaa la yidhahdaa, isagii waxaa wada socday.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa adigu maanta 98% dadka Somaliland jooga waa idii wada dee codka siduu u muuqdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan, iyadoo ay 24 cisho ka harsan tahayba, 23 cisho ka harsan mise 24 cisho maanta in war heer qofka xanuunsanaya waa maxay maanta in ina Kaahin dee ina adeer annaga waa adeerkayo, may fahanteen? Yacni macquul ma noqonayso in la shiid shiido.
May, anigu hadda weli horta sheekada saan ku haya iyo xanta hoose saan ku ogaaday waxaa la yidhaha kuu sheege.
Marka gaxashiisa dee inaad kalsoonidii dadkii qabay aad xumaysaan dee waa laga fiican.
Maya, horta adigu dee waxaa la horta weli Hal baa la siistaa. Aniga waxaa lagu yidhi ninkii reer Sugule, wasiirkii maxaan ku rahdaa xanaanada xoolaha iyo ina Kaahin baa wada socday. Waxay yidhaahdeen aanu meesha fashi dhex gelino. Marka waxaa la soo siiyey rag lacag baa la soo siiyey niman Habar Yunis iyo dee kuwa carruurtan dee meelaha joogjoogta. Waxaa la yidhi nasoo shishiida. Deedna waa la shishiiday odaygii ina Kaahin. Halkaa marka waxaa la yidhi ha laga kiciyo Habar Jeclada.
Hormudow, inaadan u kaadi sheekadaas, sheekada anaguba waanu maqalnay. Qaar lahaa ina Kaahinba iyo ina Sulubba ayaa sheekadan keenayba, labadaba waanu maqalnay runtii haddii la sheego.
Way wada socdeen meesha markaa.
Maanta waa in adeero excuse idinka idiima noqonayso, may fahantay? Waayo anigu waxaan taaganaya anoo codkaygii ku siinaya heedhe, siday ku dhacday inuu odaygaygii la shiido?
Dee inaan waxaan faji bay hadda waaba lasoo adigu maba ogid.
Xaq ma u leeyahay inuu Dhulkiina marmaro ilaa dhulka iyaga waa maraysiin.
Hormudow, banugu yarkaadi waan salaamaya dhammaantiin anoona kala qaadin. Habartan waan salaamaya Warsan.
Waa habar soo dhowo macaan.
Moodna waan salaamaya si qaasa.
Wallahi I'm disappointed.
Ha, horta mid baan ii sheegayaayo dee horta wuxuu ciyaal bay ahaayeen. In dhoweytaba dee xisbiga Wadan iyo xisbiga Kulmiye dee waxbay isku turtuurayeen deegaano kasta markay marayeen. Dee nimankan xisbi bay matalayeen, reer ma mataleen. Ina Sulubaa meesha marayay, wasiirkii baa marayay, ina Kaahin baa marayay, hab wasiiray meesha ku marayeenoo ay xukuumadda Kulmiye ay matalayeen, dee reermay mataleen. Ciyaal baa heloo dee waxbaa lagu turtuuray. Gibiley markuu dee Wadani tegey waa wax lagu turtuuray dee ciyaal ma garanaysaa dhagaxaanta wax ku turtuuray. Wuxuu waa taageerayaal ma garanaysaa isfoodeynaya, waana xisbiyo maaha. De wasiir Maxamed Kaahin baa asaga si shaksiyana loo doonayay oo loo weeraraya maaha. De Siciid Sulub buu la socday oo gaadhiga Siciid Sulub waa la jijibiyey. Hadeeg isagu de wasiir wuxuu ka tirsanaa xukuumadda Kulmiye. Marka meeshii yeenoon ka dhigina wax reera yeenoon ka dhigina.
Walaal Siciid Sulub inaad hadduu Caynaba yimaadiyo, hadduu Ceerigaabo yimaadiyo, hadduu Burco Bari yimaadiyo, intaba lama shiidi karo, may fahamtay? Ka mucaaradka iyo ka muxaafidka toona ma shiidi karo. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay maxaan ku dhahday maanta idinkoo kalsoonidii ummadda Somaliland haysta sidii aanay idigu awdin aanay dadkiina ula hadlin ilaa anagu markanu inaad
Allinka maad kor uga baxdid Warsane, wallaahi billahi aniga runta.
Maya, inaad Ma ugama baxayo inaad ro dee dhibaatada waxa meesha dimuqraadiyaddii baa ka baxaysa hadday sidaa tahay.
In adeer waxaa lagu leeyahay adeer waxaan waa wax Kulmiye soo diyaarsaday, doonaya inuu reer Burco ku kala jaro dhalinyaradii reer Burco. Dalladihii hadda Habar Jecla lahayd baa inaad hadlayso lahayd waxaan waanu la fahanay, shacabkii baa fahansan be.
Horta
Inagu hadda inaan qoraal kasoo furano arrinkan ka hadalna in adeer wallaahi waxaan uu sii buu yani dadku sii kasii hadli doonaa.
Horta Moonay laba eray baan balmid gelaya.
Muuna inaad Anigii adigu frequency kala duwan baynu waxbaan aniguna ka hadlayaa. Mawduucan ka hadlayaa maaha dhaliil, anigu isbedel doonkana macnahaygu waxa weeye meeshii ay daldalool ka imanayo Garxajisow ila kursi baa u socotaane inaad idinku inaadeer meel kasta oo wax idinkaga imanayaan ay iska xijisaan waa muhiim oo aad ka hadashaan.
Anigu qowl baanu qaadnay dee.
Bal laba erey baan warsan odhanaya, muud baan kaa gelay inaad yare.
Miyaad la caaqilo?
Arrinkan bal Cabdicasiis
80 jirna Cabdicasiis oo adeerkayana in dee maxkarisa dhagax lala dhaco maba ogolin.
Inaad horta waxa weeye arrinkan ilaa shalay baanu ka hadalnay anigu lafteedu, oo ilaa waxa weye habeen hore qoraal baan kaga hadlay. Horta khaladku dee wuu dhacaa, khaladku markuu dhaco lama idhahdo sidee buu dhacay, laakiin sidii uu dhacay baa laga daba tagaa oo waa la xaliyaa. Arrintaasina waxaa ka hadlay dalladii Habar Jeclaa ka hadlay oo cid walba leh. Waxay dalladahaasi iyagoo qaarna ay ka xun yihiin, qaarna ay ku sheegayaan inuu Faji Muuse soo diyaarsaday. Adigu si walba ha u dhacdo, raaligelinna way ka bixiyeen odayaal weliba Habar Yoonisa oo caaqilaba malaba soo daawateena, xaal bay ka bixiyeen iyo raaligelin. Dee ciyaal horta waad iska aragto, dadku Burco waa magaalo ballaadhan, 1 milyan baa ku nool, lama kantarooli karo. Ciyaal yararoo waddo soo dee waddo maraya waa iska macaladay ku shiidayaan oo warsan oo aan masab baan ahayn waddadaa maraya ku shiidayaan. Marka ilaa shalay ilaa xalay baanu ilaa habeen hore aanu ka hadlaynay arrinkaanu ka hadlaynay. Anigu waxaan yara soo jeedin lahaa buunbuuninta mataqaanaa heegan baa kusii naaxaysa. Maxamed Kaane waxa uu noqon maayo dhagax yaroo lagu ciyaal yar ay ku shiideen, waa ninkaa dee mujaahidka. Marka waxaan odhan lahaa barnaamijka inoo bedela.
Okay.
Sheekadan haddan
Inaad may waan bedelaya, waaban bedelaya, dhibaato maaha. Dhegeysta, markaan anigu saa u hadlayo macnaata maaha anigu inaan Kulmiyo ahay, macnaata waxay tahay inaadeer xisbigayga aan in sanadka usoo anigu one year baan idiin soo qaylinay, one year baan xaggaa fadhiyay. Cabdiraxmaan aniga xooluu isiiyaa waa maya. Macnuhu maxay tahay? Hormuuda waa adigii adigu anigu adoo Kulmiyaa baan anigu ahaa, bahalkii ma ahayn mise baan ahayn?
Haa, waan ogaa, haa.
Oo farayeer wallahi ayaan aan labadeena ma ku murmi jirnay.
Dee anigu marka hore waxaa lahaa Kulmiya, laakiin markuu baarlamaanka ka gudbeeday yidhi waxaan u baahanahay ninkii oo fureen dhega dhega waree Muuse waxay dee cuqdada ku haysaa.
Inaad degaanadeena reer baryo waa inay ilbaxdaan, degaanadeena inaa adeer mucaarad iyo muxaafidba nabadgelyo waa inay ku maraan una ololeystaan.
Dee haa, taasina waa sax bay, laakiin
Taasaa dimuqraadiyadda dalkeena ayay ka mid tahay. Maanta dan Cabdiraxmaan soo jiidno intuu dhulka iyaga taga maanay ceeb ahayn ama Faysal.
dee haa, laakiin waxaa ogaataa dee haa, inaa Burcabs adigu arkay markuu marayey Ciro ma cid baa shiidaysay? Marka anigu waxaan fahmay xitaa Muuse markuu marayay ma cid baa shiidaysay? Maya. Laakiin dee waxaad ogaataa inaad meeshii waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo in dee wax colaad la yaro
War waxaan dee Siciid Sulub baa ka dambeeyeen maadeerayaal, runtan isku sheegnay.
dee haa Anigu saas.
Eeg, anuu eeg warsana mid baan kuu sheegay habarar, ma aha Maxamed Kaahin baa shakhsiyan sidiisa loo doonaya, ma aha oo de Maxamed Kaahin cid ma garanaysaa isaga.
Inaan Siciid Sulub baa la shiidi karin. Bari lagu shiidi karin habar yar.
Horta badyarsu horta habar haay Ayaga mixnadan abuuray.
Odayga Maxaa ina Kahin baa la shiidi karin? Waxaas wax wey reer miinimo.
Horta habar balay dhegeyso, mixnada da ayaga baa abuuraya ina Ninka la dhaho ina Sulub asigu deegaanka de galbeedka Burco wuu degan yahay tusaale ahaan, ciyaar yar buu soo ururiya, asigu lacag siiyey hadduu doono.
Ilaahay.
Eeg, asiga yar dhagaxaantan tuura oo macal gaadhigii ilaa macal gaadhigiisi baa la jibiyey kii Siciid Sulub watay.
Eeg inaadeer, hadduu doono ha odhane, isaga ama lacag siiyo caddayntaan hayaa dheh,
Inaa inaa haa ila
Inaadan conspiracy buu ahaa, mu'aamarad
ama waxaad tiraahdaa carruurtani may
bal hadalka
buu ahaa.
ahayn.
Inaad hadalkaas ku dayno, bal hadalkaas ku dayno.
Haa, Caddayn baa la doonayaa inaadeer.
Ku socda.
Hadalka inaad bal isku yardayno. Eeg war, anugu shaxdan iyo munaafaqada sida loo xiro dhan anugu garanayna. Siciid Sulub asagoo galbeedka wuu degan yahay, asagaa ciyaalka ururiyey, lacagta asagaa siiyey, asagaa yiri first one gaadhigayga ka bilaaba. Marka hore gaadhigiisi baa la jibiyey labada muraayadoodba. Haddii inaad eeg, waxaan waxa weye wax laga soo shaqeeyey weeyaan. Muuse Bixi markuu joogay maxaa wax looga sameyn waayey? Markii uu joogay ukaadi balaan muudka naga gala haaye, qofku minad ma ogolidine. Ma qofku markuu joogay markii uu joogay Wadani maxaa wax looga sameyn waayey?
Hadalka ku
Markuu in Xaashi joogay maxaa wax looga sameyn waayey? Markii Xirsi joogay maxaa wax looga sameyn waayey? Maxaa isku beegay Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub markii sidaa u tageen Burco in boorarkan la jijibiyo, in dhagxana la tuurtuuro? Waxaan wax laga shaqeeyey weeyaan inaad caqligu hayna shaqeeyo. Siciid Sulub baana ka dambeeyey, asigaa ciyaalka soo ururiyey, ayagaana dhagaxaanta isku soo tuurtuuray, isku shishiiday. Xisbigu dawaabayaa ka hadlay shalay oo xisbiga wadanaya oo gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha xisbiga adu wax noocaasa wuxuu anagu haddaan xisbi ahaan ma matelaan buu yidhi, waana ka xunaa xaalan, waana ka bixinaynaa. Odayaalla way ka hadleen, laakiin dadkan dee Wadani ma matelaan, inay yihiinna lama garanayo. Haddii uu Kulmiyo qudhiisu wasiirada inaad balmuudka gala wasiirada Garxajis laftarkoodu ayagu magacii Garxajis qaadanaya oo dee deegaanadii Garxajis tusaale ahaan maraya, haddii ayagu dhalinyaro adeegsadaan bal ka hor inta lacag u qaybiyaan oo asugu dee adeer u yahay soo ururiyo, uu dhaho dee 500 iyo kunka dollar qaato, dhagxaanta ii turtuura, hadhowna magaalada gala, intaasaa na doonayaayo, dee lama xakamayn karayo. Marka runta la isku sheego, waxaan waa layska tuurtuuraa. Markuu Wadani joogay meesha la dhaho Gibilba dhagaxaan badda lala dhacayay.
Meelo badan dhagxaan baa lala dhacaya, dhagxaantu dhalinyartu iska turturtan, wani arkin calamaan la gubayo, boorar ma garanaysaa, dhulka lasoo dhigayo, wax walba way daawanaynay. Marka dhalinyaro yaroo afar qof oo dhagaxaan tuurtuuray wax big deal kuma jiraan. Meesha waxa taala xiisad baa taala, doorashaa jirta, xamaasad bay leedahay.